Isaaq iyaad ka tahay?
Antiin.
Arab baa tahay soo?
Mid waxaan leeyahay ninka odayga Mawlid baan leeyahay, waan u dambaysiinaya tayadaa.
Kaaba ka xunay Mawlido.
Waxaa kale leeyahay, midna waxaan leeyahay koolka la iskool garanaya, reeruhu iskool garanayaan. Midna waxaan leeyahay qaranka ayaan leeyahay. Haa.
Sax.
Labadaas baan mid ku qaadayaa iskool garanaya. Waxaan leeyahay arrintii waxaan rajaynaya inay si
Codka maxaa kaaga dhacay? Codka bal yara hagaaji wax yar xoogay.
Khadkaa ka xun.
Si fiican may maqlaysaa? Waa yahay, hadduu bal muudka gala kusoo bax.
Aniga si Mawlid oo khadkaa ka xune.
Mawlidi ballaadhi aniga.
War adi ku hadasheen hadda okaadii afkii.
Maya, dee xawda waa ku siinayaa, laakiin ninkan hadduu si fiican Maya, cadaawan kaa horreysinaya hadduu macnaa hadduu ninkaas waa khadka ka casaa.
Haya. Bal bal qofku naga horreysa.
Waa cadaawo, sii daa, bal sii daa.
War Mawlid, waa ku salaamayaa dhammaan. Waxaan kuri bulshaweynta ku daawanaysa Soomaaliyeedna waa salaamayaa, dhalinyarada meesha ku wada saaran dhammaantood iyagana waa salaamayaa. Horta waxay ka hadlayseen oo falanqeynayseen dagaalkii iyo wixii ka dhacay gobolada bariga Somaliland. Horta anu mar walba dagaal waa kasoo horjeedaa. Waxaana leeyahay ummadda halkaa degani nabad ha wada qaadato, nabad baan taageersanay, markastana nabadda waa soo dhaweynayaa. Laakiin waxaan la yaabay meel halkana markaan intii dambe aan ku dhegaysanayo halkan, waxaan la yaabay adigu niman Daaroodahoo halkan ka hadlayay baan yaro dhegaystay hadalkooda. Waxaad moodaa hadalkooda hadal ciyaal oo kale inay ku hadlayaan. Aad baan la yaabay. Horta waxaanan la yaabay waxa weeye nimankii shalayta lahaa "Tollaay Daaroodow, tollaay Soomaaliyey", markii Gooja Cadde iyo Laascaanood laga soo baxayey ee Soomaali u kacday, iska daa Daarood haan ka maqani may jirin, ayaa maanta Daarood ku faanay oo Daarood ban. Horta Daarood iyo Isaaq, Isaaqba horta adag, weligiina Isaaq baa adkaan jiray. Dadku runta isuma sheegaan, moogti. Laakiin berigii dhoweyd Isaaq waxaa lagaga adkaaday Isaaqa gudihiisii baa soo kala horjeestay, Soomaalidii dulmigii baa laga soo intaasoo waxaa isa saaranba horta Isaaq jabiyey. Dhinac dulmi laga sheegayo oo deegaan ay lahayn bay joogeen, dhinac waxa laga sheegayo qaar baa Soomaali warxital jareer baa lacagta bixinaysay baan ku iska daa wax kale oo 4.5 baa dagaalka ku jiray. Waxaan kuri dadkan la waraystay Laascaanood kasoo dhex hadla yidhahda snaybarraanu sida miyaana Mareexaan ahayn oonay Gade iyo Garbahaarey ka iman.
Waa garta.
Waxaan ku yidhi kii Kiiniya joogay iyo kii Minneapolis joogay ee dhaqaalaha u hayay iyo kii ummadda war macalhawiya ku jiray Fiqishin iyo Habargidir. Marka horta niyo nimankan caqliga dadka, horta dadka sidii miir qabha lagu wada hadla anigu leeyahay, hadday Daarood iyo Isaaq laakiin noqoto Soomaali u kala dhex baxdo, ay joojiyaan "Soomaali baa la kala jarayaa, na soo raaca, waa caynkan oo caynkan, dalbaana laga hay", wax cabaadka joojiya oo bal haddaa rag tihiin intaa Daaroodkiina soo fuushaan ee dhaha aynu isku nimaadno oo carqaylada joojiya. Isaaq isagii baa kala qaybsan ba is haystaba, Soomaali way aragtaabo, iyagii baa is wada haysto, boqol wax isku haystay, boqol fikire. Annagu maba midaysniba marka iyaga horebe. Bal haddii aa wax iska celinaysaan, carcabaadka joojiya, isu keen keena oo sida ragga u hadlo. Midda kale, beentii munaafiqada daayo oo dadkii idiin hiiliyey ee Soomaalinimo idiinku hiiliyey. War Garxajisoo halkaa ka hadlay, maxay ahayd dhibaatadii loo geystay? Ay gabaliyo waa caayayaan leeyihin caynkan oo caynkan. Kuwii u hiiliyey kale imaka ee Soomaaliyeed ee lahaa war way dulmayna masaakiinta ka daaya ayay imika gaf ku samaynayaan. Waxay taagan yihiin Dhulbahanta kaliya nala dagaalamay. Dhulbahanta muxuu yahay? Dhulbahanta waxba maaha, Hartibaan waxba ahayn, Garooba 30 daqiiqa lagu soo qaban karaa. Cicabaadka joojiya baan anigu leeyahay, beentii barabagandadana joojiya.
Way waxaad ku bilowda hadalkaaga adigu nin Garxaji aad tahay, dagaalka ma taageersanin baad tahay, laakiin nimankaas sida u hadlayeen baad ka xanaaqday. Xanaaqa iyo waxaa markaa arrinta aan ka nimaadno, dagaalkani Garxaji maxaa faa'iido ugu jira?
Horta inaad yar dagaal wax alle wax faa'iido la yidhaahdo dagaal ku jira horta ma jiro, ma garata?
Waa gartay.
Oo anigu marnaba ma taageersanin dhaqan xumadan hablahan inta yaacaan isku dul sawiraya meydadka. Maxay hayday qof dumara oo maxay hayday meyd isku soo dul sawiraysa? Waxaan kuri dagaal dhibaato waxaan anigu waxaa ma jecli faa'iido horta dagaal markiisa koowaadba male. Marka labaadna siyaasiyan beelweynta Garxajis dagaalkan siyaasadooda waa dagaal aada u wiiqaya. Haddii aanay jaaniska imaka horta haddii Hargeysa keliya laga codeeyo horta codka innagaa leh, ma garatay? Laakiin waxaan leeyahay uun waa nimayo idinkuna maxay ahayday lugna dirir ugu jooga, lugna maxay ahayday labada dhinacba, ma garanaysa? Oo Waxaa isku wada shubina bari halkan lafteedu rag bay u baahan tahay, halkan lafteeda rag joogay hal joogaan. Muusena doorashada ha qabto, waa lagu kala baxay. Ta labaad, iyaga laftooda gardarrada hadday joojiyeen gardarrada, nin baa nin dhalinyaraha ka hadlay, wuxuu yidhi iyagaa mar walba gardaran. Waa runtiisa, iyagaa mar walba gardaran, meel kasta waa farafaraynayaan. Haddana judhiiba waa kuwa daaroodayda hayaan daaroodood. War Daarood marnaba kaama maqnay, Soomaaliya iska dhow, warkaaga caddee, adaa gardaran markasta, adaa dadka doonanaya. Iminka Daaroodka waad arkaysa waxbuu ku hoos qarinaya, waan ogahay. Goodhow Soomaali buu odhanaya, goodhow cid kale u yeedhanaya, cabaadkoodii baa soo dhow. War nin ama ragga iska celiyo, sida ragga wax isaga celiya, ama nin dadka nabadgeliya. Weerarka idinkaa wada, gardarrada idinkaa wada, waxaa qarinaysaan waa la fahmaya.
May soo Kob, soo kob.
Majeerteen kaama maqno, Warsangeli kaama maqno, intaa dagaalka waa wadaane. Caadi isaga kan horkeen, haddii kale nabadda qaataan. War walba nabadaana waa soo dhaweynayaa, waxaana leeyahay nabad ha la qaato, dadkan nabad ha lagu dhaqo, Muusena doorashada ha qabto, kursigana ha baneeyo. Waana mahadsantihiin.
Waa kusoo noqon doonaa waaye mudi gal markaa waa dayaxood sida dayaxood basane.
Inta kor saaranna waa salaamayaa, madasha inta hoos joogtay markhaatigaana waa salaamahayaa. Hadal hadal ka dambeeyey baa baay baa Soomaalidu ku oran jirtay.
Waa gartay.
Horta qodob waxaan ka idhi arrintan dagaalka, qodobna waxaan ka leeyahay tollaayey, qodobna waxaan ka leeyahay raggii halkaa ka hadlay. Qodob horta waxaan ka idhi dagaalkaoo war shalay niman intay is yidhaaheen aarsada soo dagaal tegay baa qaci ka yeedha oo ilaa iyo abtuna umeydkoodii aanu ka guraynaa mareerkii iyo jeexyadii soona Qorilugud iyo Galgal. Labo, nin waxaan naqlayay halkaa ka hadlayay oo lahaa Dhulbahante marka qac laga siiyey la dhirbaaxay dib u joogsadaan oo nabad qaataan. No annaga waxaa noo baxay looga sheekeeyay anigu meeyihi. Waan salaamayaa suldaanka halkaa ka hadla ee asqoray wiilkii Warsangeli. In adeero anagu Dhulbahante markaan ahay ama hartalo hartiga ma iska fuulaa caawo kale, Madaarood Ismaaciil baan fuulaa, Nakablalax baan fuulaa, mise talow shir shooraan ba iska fuulaa intaan waxba ka soo dego. Horta Isaaq dagaal ku kala maqani ma jiro. Wiilka halkaa ka hadlayayo anigaa isaga kay dhigin mid maqnaa iyo mid meel soo taagnaa iyo mid iska kay celin karaa iyo mid isbixin kara, horta midna ha iska dhigin inaadeen. I know what you are. Gooja Cadde Daarood dad ka hadlaysaaye adoo wata Ciise iyo Jabuutiyaan baad ka dagaalamaysa, waanu kaa qabanno kugu layna way maanta noo dardooran yihiin. Waxaan inaad qac kaa soo yeedhsiiyey qarankaagiina ku kaajay tudhayna ku hor fadhiyaa waa jifi Hartiya oo Habar Jeclo la siman, Majeerteen iyo Dhulbahante iyo Warsangeli iyo dadkan aad daraayada kula ahee toddobada dekadood leh. Inaad yar waa Maxamed Abukar iyo Muuse Abukar iyo ma la siman. Midda kale dee markaad dagaalamaysaan haddaad idinkoo soo jeeda xabadda ridi lahaydeen dadkaad garan lahaydeen qolada ay yihiin. Midka kale aad leedahay qofka meesha isnaymarada sitee ka dagaalamaya Mareexaan buu ahaa. Mareexaan dee wiil Daaro Ismaaciil ah, 0.5na maaha, Oromana maaha, jinna maahe walaalle, waa fiil wiil fakin Daaro Ismaaciila. Hadduu yimaadana hayb buu iigu yimaadaa, haddii kalena waa laandheere banaanka awooddiisa ku degan. Tan kale adeerow, annaga wax nabad la yidhaaho waxba nagama gelin. Maalinta dara dhacdo baana annagu haddaanu qabiil nahay soo baxnaaba. Nabadan iyo waxaanaad ka sheekaynayso inaad yar haween baa lagu ilaaliyaa. Geeskan Afrika dad horeyna uga dambaabay, tudhayla dambaabay annagaa jirna. Laakiin haddaan si waayeelnimo ah u hadlo oo caqli u saaxiiba, Saaqow, horta intaynu leenahay adaa isoo weeraray, anna aan ku leeyahay adaa isoo weeraray, wallaynaan u kala baxaynin. Laakiin waxaynu kala baxaynaa maalinta aad aragtid wiilka Garxajisa halkaa ka hadlayow qof Habar Jeclaa oo calanka Ismaaciil Mire ku sawiran yahay uu calan u yahay oo salaan u saaraya, dhaydkaasaynu si miyir qabta u wada hadlaynaa. Mana foga Habar Jeclaa idinla dagaalamaysa iyo hebele war caarkaa shale ka dagaalamaya waraa.
Calankii xisbiga Wadani iyo Garxajis baanu haynaa, noolol noolon Buuhoodle ku haynaa dhaawaca. Adeerow, ama maqnow ama joog, I don't give a shit. Anigay door waa ii door. Taasaan ka idhi. Horta anigu kuma kala jeceli, laakiin wixii soo doonta walaal ha isaga kay dhigin qof kala naqnaa. Naan Boqorkayn baad ka maqnaydeen, kornaylkii Garxajis ugu weynaa oo haybadhawaca baa ku dhintay. Markaa walaale, anigu riwaayadaha kama helo, meeshiina waa joogaa. Adeerow, ama nabar qaata ama colaad qaata, idinka idin taallaa. Tan kale waxaan usoo noqonayaa Nawlidow Suldaan, ma doonayna qolkaago dee meeshan waxaa lagu qabtaa debate diblomaasiga.
May kolley horta meesha meeg maaha laakiin May wuxuuna
Neeg ahaa absolutely inaan neeg ka dhigo ma rabo. Haddaan usoo noqdo si waayeelnimo ah aan u hadlo.
Sida
Niman yahow, dagaalkani dagaal siyaasadaysan buu ahaa. Muuse Biixi baana ka dambeeyey. Ninkaa ina Kaahin buu faray in jiidaha inta colaad laga furo cod iyo kambeynkiina markuu arkay inuu zero ku yahay buu yidhi colaad ka fur jiidaha Dhulbahante iyo Habar Jeclo. Colaadiina wuu fura, colaadana joogsanayso. Haddaad noorisiin Dhulbahanta inuu nabad qaadanayo, no fucking way. Walaala, anoo Dhulbahantaa oo jiidi joogaa ku leh, wallaahi inaanaan qaadanayn. Isma lageeda meelaha ka hadhadlayaa waa dhaqankii afkii isimka, laakiin walaale, no nabad wallaahi cirkaas inta inoo jirta inoo jirtaa. Isaaqow, reer walba hawo. Ujeeddada Muuse ka leeyahay waxa weeye 13-ka Nofembar haddii laisla gaadho oo dagaalkani socdo sida dastuurka Somaliland waxaanaad qorqorateen ku qoran, ana hadday dhacaan masiibooyin caalamiya, masiibooyin magaranaysa dabiiciya, ana colaada dhacaan, madaxweynaha unbaa xilka sii haysta. Ama Garxajisow cod waa, ana doorasho waa, shooladan waa lagu geliyey, ana joogsanayo xabadda inar waa wadayaa. Adeerow, ama buurtii gal hayaay buurta, adeerow, ama dagaalan, I don't give a shit. Wax noo yaalla annaga ma aha. Intaa waxaan ku darayaa, Mawlidow Suldaan, meeshan jambal baa ka jiray, reerkii Garxajisna dhiiqaa la geliyey. Oo horeba waa ku jireen, laakiin dee xoogaa waxaa la odhan karaa idoorku Garxajisku waa reerka idoorka ugu caqliga wacnaa, laakiin maanta waa ku jiraan. Annaguna cidna cafinayno, dagaalkana waa soconaya. Waa salaamaya.
Way waa mahadsan tahay. Horta shaashadda garaaca, saaxiibayaal. Waan siinayaa, bal Cadaawo waad ku noqonaysaa waan filayaa. Soo koob.
Waa anaa dee leh, anaa la deena.
Anaa le Mawlid.
Anaa la dee. Waa maxay? Ma laba ninoo daaroodoo isku xigay marka?
De waadana hadlayna ka waran.
Ma laba daaroodoo isku xigay marka?
Bal qaadada.
Laba jeer baad hadashay.
Maye, dee anigaa jawaabayay, waa kuma de.
Ma ha jawaabay.
Laba jeer baad hadashay.
Waaye, waa isitire, jawaab.
Horta ninkii halkan ka hadlayay wuxuu yidhi Dhulbahanta macnaha ku filan Isaaq. War Dhulbahantahaad sheegayso, jilib la yidhaahdo Soolomadow ayaa 300 oo sano ka hor nadar gumaysay oo dhulkooda ka qaaday, iyadoo waran lagu dagaalamayo, xitaa aan la aqoonin ma garanaysa xabad iyo rasaas iyo qoryahan ee daradooriga u dhacayaanu jirin, oo waran iyo seef iyo fardo iyadoo lagu dagaalamayo ayaa Salaan Carabi ku lahaa: Waataan harka kaa eriye, haad ma ku cusiyeen adeer. Goortaan harkaba kaa eriyey ayaad hawd u cararteen. Goorma ahayd? Waa 300 oo sano ka hor. Qoryahan iyo hubkan iyo BKM-kan waxaa lama aqoon, waran iyo seef baa lagu dagaalamayay, fardo, qoobka fardaha la idinla dhici jiray in adeer. Goormaxayna yeelateen? Waryaa, Caynabaa lagaa qaaday in adeer, barye kagamaad cararin. Qorluugta maanta la joogo ilaa iyo salka Ceel Afweyn waa 2000 oo kilomitir oo isku weera in adeer. Goormaa lagaa qaaday? Iyadoon xabadi jirin oo rasaas laisku ridi jirin ayaa waran iyo waxaan kuhi seef lagaga qaaday iyo qoobka fardaasi lagugu dilay in adeer. Haye, waxaa tidhi Kablalax gaashaamaanu weeraraynaa, waxaanu weeraraynaa Wajaale, waxaanu weeraraynaa Daroor. War shalay adoo dowladdii Siyaad Barre ugu awoodda badnayd adigoo la socda ayaad waxaan kuhi 1982-kii aad Habar Yuunus ee Ciidagale kusoo weeraraysay meesha la yidhaahdo Hawd Sare. Haye, maxaad ka faa'iiday? Oryaa, Dhabar Rooble nimankii qabtay iyo dheega Habar Yuunis. Oryaa, makhaayadahaagii, tuulooyinkaagii oo makhaayaduhu shidan yihiin ayay Habar Yuunis iyo Xirsi Cismaan iyo nimanka la yidhaahdo ma garanaysa ayay reer Sugle ay dul degeen, ilaa maantana ay degan yihiin. Haye. Waxaad tidhi Ceeri Gaabo, Ceeri Gaabaanu qabsanaynaa. War Ceeri Gaabo niman Muse Ismaaciil la yidhahba afarta koona jaha ka degan, halkaana waxay u fadhiyaan ilaa iyo Jidali oo barya.
Soo koob, soo koob, soo
Inaadeer, horta waa soo koobaya. Eeg dee, nimankan macaawo dhan bay hadlayeen, moogtay.